Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa dib loo ambaqaadi doonaa habeenka caawa, 3 bilood oo aan la ciyaarin kadib, sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo saameyn xun ku yeeshay caalamkan. Kooxda Manchester City ayaana martigelin doonta kulanka ugu soo horeeya Arsenal, kaasi oo ka tirsan isbuucii 28aad oo waa la baajiyey sababo la xiriira xanuunkan. Labadani kooxood ayaa kulankaas soo galaya iyagoo u kala baahan natiijo guul ah ciyaarta ka dhici doonta Etihad Stadium. Arsenal kulankan waxay soo galaysaa iyadoo u baahan in guul ay gaadho, oo maxaa yeelay waxay doonaysaa inay u dagaalanto boosaska loogu soo baxo tartamada Yurub, halka City iyadana dhinac kasteetaba ay doonayso in aan laga badin, sababo la xiriira waxay u horseedi doontaa guuldara soo gaadha in Liverpool si dhaqsi ah loogu caleema saaro horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Ciyaartan si kale haddii aan u dhignana waxay qusaysaa jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay haddii Arsenal ay awood u yeelato inay jijiidaba kooxda Manchester City oo iyagana guul ay ka gaaraan Everton, waxaa loo caleema saari doonaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo aysan ku guulaysan tan iyo markii magacaasi la bixiyay. Ciyaartan waxa ay soo gali doontaa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Xaqiiqooyinka kulankan ugu muhiimsanna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City waxay badisay lixdii kulan ee ugu dambaysayba oo ay ka hortagtay kooxda ka dhisan waqooyiga London tartamada oo dhan, waana rikoorkoodii ugu wacnaa. Kooxda Arsenal waxay guuldaro la kulantay shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay la ciyaartay Manchester City horyaalka. Markii ugu dambaysay ee koox ka soo horjeedana guuldarooyinkaas ay kala kulmaan waxay ahayd sanadii 1977-dii, markaasi oo ay rafaadsatay Arsenal kooxda Ipswich Town, waxaana ay kala kulantay toddoba guuldaro oo xiriir ah. Manchester City xilli ciyaareedkan waxa uu ahaa mid xun, sababteedana waxay noqonaysaa in ay la kulantay toddoba guuldaro, waxaana hal guuldaro ay ka badan yihiin intii laga badiyey labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, waana sababta dhinac kasteetaba ay u sheegeen in ay noqdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal ayaa guuldaro la'aan ah toddobadii kulan ee ugu dambaysay oo marti ay ahaayeen Premier League. Waxaad ku darsataa in shan ka mid a kulamadaasi ay barbaro galeen, laakiin Arsenal ayaan lix kulan oo xiriir ah barbaro gelin taariikhdooda. Arrintani ayaa Arsenal rajo ka siinaysa in dhinac kasteetaba ay garaacdo Manchester City, waana sida ay u baahayeen jamaahiirta Liverpool. Ciyaartani waxay noqon doontaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo dunida oo dhan loo wada meel fadhiisan doono. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha.